Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maamuusaya halyeeyadii nafta u huray gobonimada dalka iyo midnimada dalka Soomaaliya ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada caasimadda Muqdisho, halkaas uu kaga qayb galay munaasabad lagu maamuusayey xuska ku beegan markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed ee Soomaaliya. 1da Luuliyo waa maalin qaran oo shacabka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan xurriyadda iyo midnimada dalka. Maalintan oo ah markaasi mid ka mid a tiirarka taariikhiga Soomaaliyeed waxaa sanad kasta si weyn looga xusaa guud ahaan dalka iyo dibadda. 1da Luuliya sanadkii 1960kii ayaa lagu dhawaaqay dhismaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo sidoo kaleeto kuwa koonfureed. Gobollada waqooyi waxay xurriyadda ka heleen gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun sanadkii 1960kii, halka gobollada koonfureedna ay xurriyaddooda ay ka qaateen Talyaaniga 1dii Luuliya sanadkii 1960kii, xilligaas oo markaasi ay labada gobol ay midoobeen. Waana markaasi maalin si weyn looga xusay guud ahaanba Soomaaliya. Maalinta 1da Luuliya waxaa si gaara loogu xasuustay halgamayaashii naftooda u huray xurriyadda iyo sidoo kaleeto madax bannaanida dalka. Munaasabado calansaaryo ah, bandhigyo dhaqameed, heese wadani iyo sidoo kaleeto barnaamijyo xambaarsan wacyigelin taariikhi ah ayaa markaasi lagu qabtaa qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, waxaana ay saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga xusayay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.